Ummadda masaalixdeeda iyo waxa manfacada dadka wax aad baan idinku taaniyadeynayaa. Haddaan intaa uga gudbo su-aashaada, maanta oo ahayd maalin Talaadaha 11-kii bisha lixaad 2019, wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland, shalay iyo maantay waxa uu joogay deegaana gobolka Bari ka tirsan. Waxa uu kormeer shaqo ku sameynayay dhulkii ay waxyeeleeyeen roobabkii iyo raxmaadkii berihii u dambeeyey ka da-ayay deegaanada tan oo laamiga ilaa iyo Boosaaso iyo dhulkaas oo dhan buu maray. Ciidamada Af Urur jiida hore jooga inuu soo booqdo qorshihiisay ku jirta madaxweynaha. Sidoo kale in uu dadkii deganaa Af Urur iyo bulshadai halkaa ku dhaqnaydna sidoo kale madaxweyne inuu soo booqdo, soo arko oo uu la wareysto oo xaaladooda soo darsana qorshahii ku jirtay. Marka wafdigaa ballaaran inagoo ka kooban oo uu madaxweyne ku-xigeenkuna hogaaminayo baan waxaan ugu xukaansanay xagga iyo Af Urur, dhul aada barwaaqo u ah, barwaaqo soorana oo weliba xilli barwaaqo ah oo maasha Allah si fiican uu roobka u helay baanu tagnay. Dhulku waa dhul istraatiijiga ah, inta badan waxaa ku hareereysan buuraha ku hareereysan. Waxa ay ka tirsan tahay dhulka loo yaqaano
Calmadow.
Calmadow. Marka waxaanu u kuurgallay ay bulshadii ku dhaqnayd Af Urur aad bay noo soo dhaweysay. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka hogaamiye noo soo dhaweeyeen. Wafdigu wuxuu ka koobnaa wasiiro iyo jananadii booliska iyo daraawiishta iyo lataliyaasha madaxweynaha oo janana u badan.
Waa tahay, si wanaagsan waa tahay wasiir, si wanaagsan waa laidiin soo dhaweeyey oo maamulkii bulshadii deegaanka waad la kulanteen. Haddana dhawaanahan waxay kusoo beegmaysaa booqashadiinan iyadoo warbaahinta qaarkood ay hadal hayeen in deegaanka Af Urur ay Al-Shabaab ay la wareegeen. Marka sidee mar kale ciidanka deegaankaas ay uga howlgaleen?
Aad baa umahadsan tahay. Horta si wanaagsan oo dhamaystiran baa naloo soo dhaweeyey. Bulshada qaybaheeda kala duwanna waa la kulanno, shirar gaargaara iyo kuwo gudba waa la qaadanay. Kadibna waxaanu tagnay jiida hore ay dhufayska kaga jiraan ciidamada soo majeestayaasha ah ee geesiyada reer Puntland oo halkaa fadhiyey. Iyagana waxaan u kurgalnay xaaladay ku sugnaayeen iyo baahiyahooda. Aad baanu iyagana ugu hambaliynay shaqada adag iyo difaaca adag ee halkaa ka hayaan. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, deegaanadan Af Urur waxaa jooga ciidamadii dowladda Puntland ee daraawiishta, iyagaana ka howlgala. Ciidamadu markay muddo joogaan waxay u baahdaan gaadiidka. Markuu muddo joogo wuxuu u baahanayaa gacan marin. Ciidanka laftirkooda waxay u baahanayaan qeybtooda inay fasaxyo helaan oo lakala bedbedelo. Arrimahaasaa jiray oo ciidamada qaybo kamid a lasoo bedelay, gaadiidka qaybo kamid a dayactir loo soo qaaday. Kala wareega ciidamada oo dayactirka gaadiidka iyo isbedelka ciidamada lagu sameynayey maalmay ahayd. Ma jirin marka Al-Shabaab iyo xoogaga argixisada Al-Shabaab magaalada Af Urur mana soo gelin, mana qabsan annaga ogaalka iyaga. Laakiin waxaa lagu sheegay buuraha ka sarreeya oo ah buuraha Calmadow ay ku dhuumaalaystaan, waxaa lagu sheegay niman afduuban oo loo maleeyay inay Al-Shabaab yihiin. Dadka reer miyiga waxay ku sheegeen inay halkaa ku arkeen niman afduuban oo ay uga shakiyeen Al-Shabaab inay ahaayeen. Nimanka war dhaafsiisan annagu ma hayno. Magaalada Af Ururna Al-Shabaab ma qabsan, ciidamaduna kama soo bixin, mar labaadna kuma noqon. Ciidamadii joogay bay ahaayeen. Waa ay jiraan ciidamo la kala bedelay oo qeyb laga soo qaaday, qeyb kalena lagu bedelay.
Waa tahay. Marka dhinaca kale, wasiir, waxaynu ogsoonnahay in Puntland dhinacyo Al-Shabaab iyo weliba Daacish haddana inay labada dhinacba ay dagaalo ka wadeen oo dagaal adag ay Puntland ay la gashay, dhinacna buuraha Calbari iyo dhinaca Cali Madow. Marka howlgalladii ugu dambeeyey ee deegaanadaas ay dhowaan Maraykanka oo kale duqeymaha ay ka fulinayeen iyo maxaa natiijo ilaa ay hadda kasoo baxay?
Aad baa umahadsan tahay. Waa ogtahiino dowladda Puntland waxaa ka go-an in ay soo cirib jirto xoogaga argagixisada, ama Daacish ha noqdeen ama Al-Shabaab ha noqdeen, meel walba ay joogaanna ugu tagto, kulana dagaalanto. Wax badan baa uga qabsoomay, welina bartankaa lagaga jiraa. Waa run qiimo xoogan oo ay dowladda Maraykanku ka fulisay iyadoo kaashanaysa ciidamada iyo dowladda Puntland baa jiray.
Waa lagu wiiqay xoogaga Al-Shabaab iyo Daacish, khasaare fara badan baa kasoo gaaray, dhimashaa kasoo gaartay, dhaawacyaa kasoo gaaray, agab ciidan oo haysteen burburinteeda kasoo gaartay iyo saldhigyo ay deganaayeen burburintooda si badan baa kasoo gaartay. Waana soconaysaa duqeyntuna, waa soconaysaa ilaa lasoo afjaro. Weerarada ciidamada dowladda Puntland ay ku hayaan Al-Shabaab iyo Daacishna waa uu socon doonaa ilaa ilaahay ay noqoto deegaanada Puntland meel ka caagan argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish.
Waa gartay. Dhinaca magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga Puntland, waxaa jiray askar qaarkood la dhaawacay iyo qaarkood la dilay. Haddana ilaa iyo hadda dadku waxay isweydiinayaan hay-adaha amnigu maxay ka qabteen?
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa kelmad keliya, fariin ah, farxadna ah, shaareyn ah, inaan u mariyo idaacadda Daljir, inaan u mariyo idaacadda Daljir, inaan u mariyo hawada. Ilaahay idankii wakti dhow waxaan soo bandhigi doonaa waxay ku farxaan bulshada reer Puntland guud ahaan, gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Dambiyadii lagu galay magaalada Boosaaso argagixisadu ay ku galeen, baaridii socotay iyo nataa'ijteedii baanu soo bandhigi doonaa. Wuxuuna noqon doonaa war farxad geliya dhammaan inta wanaagga jecel, inta cadowga neceb, Soomaali weyn oo dhan, reer Puntland oo dhan uu noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo, iyo bulshada caalamkaba war farxad geliyu noqon doonaa barnaamijkaas. Marka waxaan soo bandhigi doonaa xilli ku habboon oo aan wakti fog isagoo dhamaystiran.
Waa gartay. Ma waxaa jira marka dad loo soo qabtay
Oo dhanna waa ku casumi doonaa ay Daljir u horeyso insha Allah.
Waa ma dad loo soo qabtay ayaa jira marka arrimahaasi?
Ma rabo inaan ka hor dhaco, laakiin wax dhamaystiran baan soo bandhigi doonaa, wixii falal dhacay iyo say u dhaceen iyo natiijadii ciidamada dowladda Puntland ay ka gaareen, halkaasaan kusoo bandhigi doonaa haddii Ilahay.
Waa tahay. Dhowaan waxaa safar ku tagtay gobolka Sanaag, gaar ahaan Baran. Waxaa kusoo dhaweysay ciidamo ilaa iyo 800 ilaa iyo 1000 ku dhawaad gaarayay oo Somaliland kasoo baxay. Guddoomiyihii Somaliland ee u qaabilsanaa Baran iyo deegaanada hoos yimaada iyo ina shahaadooyin soo dhaweyn aad ugu sameysay Baran. Hawshaasi gobolka Sanaag aad ka qabatay, ilaa iyo hadda dadku waxay isweydiinayaan muxuu yahay wejiga kale xiga ama qorshaha kale xiga ee dowladda Puntland ee gobolka Sanaag ay ka leedahay.
Aad baa umahadsan tahay. Waa saa sheegtay, weliba gobolka Sanaag keliya maaha, waa gobolka Sanaag iyo Highland labadaba waa aanu tagnay, labadaba ciidamada waa ku qaabilnay, waa kusoo dhaweynay. Ciidamo fara badan oo saa sheegtay ilaa 1000 ah baa kasoo wareegay nimanka iskood isu magacaabay ee Soomaali diidka ah. Dhammaantoodna waxay ahaayeen ciidamo deegaanka Puntland kasoo jeeda u dhashay oo si khaldan awal halkaa loogu marin habaabiyey, hadeerna ku qancay iyagoo aan cidi qasbin inay dadkooda iyo dalkooda iyo dowladooda ay garab istaagaan, dalkoodana difaacdaan, shisheeyaha iyo cadowgana ay deegaanadooda ka difaacdaan. Go-aankaasay qaateen, annana waa aqbalnay, waana soo dhaweynay. Maanta waxa ay kamid yihiin xoogaga iyo ciidamada dowladda Puntland ee difaaca kaga jira Puntland daafaheeda. Cid allaale iyo ciddii ka waantowda oo kasoo baxda in ay la shaqeeyaan cadowga iyo Soomaali diidkana waa soo dhaweynaya, albaabada iyadoo u furan yihiin. Highland iyo Sanaag barnaamijkeedii gebagabu ku dhow yahay. Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iskale, uma waxaa mahad iskale dhammaan bulshaweynta reer Puntland, gaar ahaan bulshaweynta reer Sanaag iyo reer Highland iyo ciidamadii iyaga laftigooda gartay inay hooyooyinkood iyo walaalahood inay cadowga ka difaacaan mooye inaysan cadow usoo raacin. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadda tan inaan fariin
Waa tahay. Marka fariinta aan dib u dhigana, anigu hadda Baran baan joogaa, xarunta maamulka Puntland ee gobolka Sanaag ah. Arrimaha dadka inta badan ay hadal hayaan waxaa kamid ah shacabka inta badan marka Puntland bay inta badan taageersan yihiin, laakiin nidaamkii maamulka Puntland awoodda lahaa magaalooyin kale lagu yaqiinay, sida booliiskii tayada lahaa iyo saldhigyadii qofka dambiilaha lagu xirayay iyo arrimahaasi oo dhan, iyo weliba garsoorkii waa uu ka maqan yahay. Marka soo laysma oran karo siyaasad ma jirto Puntland oo cad oo gobolkan ay ka leedahay?
Arrintaa may, waa macluumaad khaldan. Macluumaadkaa la idinsiiyey macluumaad khaldan weeye. Waxaana macluumaadka saxan waxa uu yahay, magaalada aad joogtaan Baran waxa ay kamid tahay magaalooyinka mudnaanta koowaad iskale Puntland bay kamid tahay. Waxaa u dhamaystiran, waxaa shaqeynaya saldhiggii booliska, waxaa shaqeynaya ciidan adkeynta nabadgelyada magaalada caasimada gobolka Sanaag.
iyo hareeraheedaba loogu talagalay iyo gaadiidkii ay isticmaalayeen. Waxaa loo qoondeeyey budget gaar ah oo ay ka howlgalaan. Waxay la dirirayaan argagixisada, waxay la dirirayaan mukhaadaraadka sida khamrada iyo waxa lamidka, waxay la dirirayaan cid kasta oo kasoo horjeeda midnimada dadka iyo dowladnimada Puntland kasoo horjeeda. Way ka howlgalaan, wayna shaqeeyaan. Anagu intii
Magac ahaan, wasiir, magac ahaan waa ay jiraan, taasi ma diidani oo mas-uuliyiin
baa jira. Waxaan rabaa inaan ku soco.
Dadka hadda inta badan nabadoonada oo kale waxay leeyihiin haddii fal uu dhaco, inta badan nabadoonada ayay tahay cidda qabata ama qofka gacan kudiiglaha ama odayaasha dhexdooda ay arrimahaas.
Waa jireen daldaloolo hore oo jiray oo ay dadku tabanayeen, laakiin intii aanu Baran la joognay, labadii asbuuc aanu Baran joognay, waxaanu soo dhamaystirnay oo aanu dadka baahiyihii ku saabsanaa dhinaca amniga waa dhamaystirnay. Waxaanu kaga nimi Baran iyada oo uu shaqaynayo ciidan urur ah oo dhamaystiran oo loogu talagalay adkeynta amniga magaalada Badhan iyo nawaaxigeeda, xero gaara degan, gaadiid dagaal oo ilaa lix gaariya haysta iyo gaadiid kale, bajedkoodii iyo qorshahay ku shaqayn lahaayeenna aanu u dhamaystirnay, oo la shaqaynayay ciidanka isugu jiray ciidan bilays iyo daraawiish isugu jiray, kana amar qaadanaya taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag baanu meesha kaga nimi oo shaqaynayay. Waxaanu la kulanay maxkamadihii darajadii koowaad iyo raaxaankii, waxaanu la kulanay xeer ilaalintii iyo dambi baarayaashii. Tabashooyin iyo cabashooyin yaryar baa jira, iyagana waa dhamaynay. Xarumaha ay ku shaqaynayeen waxaanu u diyaarinay xarumo ka wanaagsan isla magaalada Baran inay ku shaqeeyaan. Qalabeynteedii iyo hawsheedii baanu ku jirnay baryahan, iyagana waxaan rajeynaynaa dhawaan inay hawlgeli doonaan hadduu Ilaahay idmo. Dee waxaa la yidhi Roma maalin ma dhis, maalin keliya laguma dhisin. Magaalada Badhan waxay ku taallaa meel xuduud ah oo corner ah, oo waxay kamid tahay magaalooyinka u dhow xuduudaha iyo daafaha u dhow. Hal mar lama mid noqon karin magaalooyinka waaweyn ee laamiga saaran sida Garow oo kale, laakiin maadaama laamigii weynaa oo kasoo leexanayay Ceel Daahir ilaa iyo Cerigaaba ahaa uu hadeer qaybtii ugu dambeysay in daamurka la saaro uu marayo, waxaanu ku talagalnay magaaladu inay la jaan qaato magaalooyinka waaweyn ee laamiyada ku yaala. Baahiyaha ay noo sheegeen waxaa kamid ahaa saldhig boolis. Waxaanu soo ballan qaadnay saldhigga ugu casirsan ee Puntland ay yeelanayso inuu noqdo magaalada Badhan. Waxaanuna hirgelinaynaa Ilahay idankii sanadkan aanu ku jirno gudihiisa saldhigyo dhowr ah oo ay Puntland ku guuleysatay baan waxaanu kala dhiginay saldhiggii koowaad inaanu Baran siino. Magaalooyinka kale ee gobolka Sanaag iyo Highlandna dhammaantood saasaanu rabnaa inaanu baahiyahooda u daboolno insha Allah.
Waa tahay. Marka dareenka dadka oo kale hadda waxaa moodaa in tafaraaruqii oo kale waxyaabihii hore inta badan la sheegi jiray inaanay meesha jirin, oo iminka ay hal dhinac ay usoo wada jeesteen. Marka Puntland dhankeeda waxaa lagu dhaliilaa marka ay ciidamada Somaliland oo kale ay deegaano qabsanayaan gobolka Sanaag kamid ah, madaxdii hore ee Puntland oo kale inta badan caanka ay ku ahaayeen waxaa kamid ahaa shacabku ha isdifaaco. Marka xukuumaddiina maxay taa kaga duwan tahay shacabka ha isdifaaco inta la yidhaahdo madaxdiina ay meeshooda joogaan oo aysan wax dhaqdhaqaaqa aysan sameyn?
Anagu war waxaa la yidhi war dhafoor buu ku yaalaa. Annaga warka iyagu waa cad yahay, waa ogeydeen daandaansi iyo khaladaad bay lasoo doonteen nimankaas Soomaalidiidka ah deegaanadaas Sanaag iyo Highland. Jawaabtii aanu bixinayna markhaataa ka ahaydeen. Waxa uu ahaa inaanu 24 saac gudaheed inaanu anagoo mas-uuliyiinta xukuumadda ugu sarreysay kamida inaanu meesha ku tagnay, jawaab cadna ka bixinay, natiijada ay keentayna idinkaa markhaati ka oo maanta Baran dhex fadhiya. Annagu waxaanu leenahay shacabku waa isdifaacaya, dawladduna waa difaacaysaa shacabkeeda. Shacab iyo dawlad isku duuban oo mid ah baa dalka iyo dadkaba difaacaya.
Waa tahay. Marka hadalka inta badan halkan lagu neceb yahay, sida markaan dadka aan dawladda aan xamanayo oo kale markaan dhegaysanay, waxaa kamid ah ereyga ah shacabka gobolka Sanaag ha isdifaacaan. Marka kelmadaasi ma isleedahay waa lasoo afjaraya, waxaa lagu bedelayaa dawladda inay gobolka ay hogaamiso siyaasad ahaan iyo xag bulsho?
Hadde waxaan kuu leeyahay ficil baa meesha maray, uma baahna marka in sheeko iyo laga sheekeeyo. Baahidii ciidan iyo amni ay u baahnaayeen gobolada Sanaag iyo Highland iyadoo dhamaystiran baanu geynay. Ciidamadii haddeer soo xarooday, kasoo xarooday nimanka Soomaalidiinka ah ee kunka ku dhowaa, tababarkoodii baa wuxuu bilaabanayaa maalinta Sabtiga hadduu Ilaahidmo. Agabkii ciidan u baahnaa oo dhamaystiranna maalintii shalay ahayd baanu gudbinay oo ku wareejinay ciidankaa tababarkoodii iyo agabkii ciidan oo u baahnaay oo dhamaystiran. Marka halkaa waxaa kaaga muuqata xukuumaddu inay diyaar u tahay shacabka Puntland iyo deegaanada Puntland Meel walba ay tahay inay tagaan, difaacaan, garab istaagaan, bulshadana abaabulaan. Marka bulshada iyo xukuumaddu ma kala maarmaan. Anagu oran mayno shacab meel la noco, laakiin waxaanu leenahay xukuumadda iyo shacabka. Fariinta cad oo aan jeclaan lahaa inaan ka faa'iidaysto haddaad ii ogolaataan waxay tahay, bulshooyinka reer Highland iyo reer Sanaag aad baan ugu mahad celinaynaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa gabdhaha Sanaag iyo Highland sidii gobonimada lahayd oo dhiiranaanta lahayd oo hawsha ay qeybta wax uga qaateen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadaha dibadaha ee kasoo jeeda gobolada Highland iyo Sanaag oo iyagana si mugli uga qayb qaatay in cadowga meel looga soo wada jeesto. Fariinta aan dirayo marka waxay tahay hawshaa in la dhamaystiro, intaa looga sii dhawaado, la joogteeyo. Gobolka Sool isaga fariinta aan u dirayo waxa uu yahay, Ilaahay idankii waxaanu rajaynaynaa oo aanu Soolna ka eegeynaa sida ay bulshooyinka reer Sanaag iyo Highland isu abaabushay inay isu abaabulaan. Annana waxaanu diyaar u nahay inaanu garab istaagno oo jiidda hore aanu fariisano oo aanu cadowga iyo Soomaali diidka aanu ka kaxayno oo dhulkaa aanu waxa weeye ay noqoto dhul ka caagan. Iyagana waxaanu ka codsanaynaa bulshooyinka kooda gudaha jooga iyo kooda dibadda jooga iyo dhammaan in dadku ay isku tala noqdaan oo isku qorshe noqdaan oo ay hiil iyo hooga la garab istaagaan dhammaan sidii deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Sool, sidii looga xoreyn lahaa gacanta Soomaali diidka, Puntlandna ay u noqon lahayd Puntland xuduudaheeda oo dhan amnigeeda uu sugan yahay oo calankeeda uu ka taagan yahay. Aad ba umahadsan.